Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa 31aad, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Guntanka ama kooramka kulanka ee maanta waxa uu ku furmay 144 xildhibaan. Waxaana ugu horeyn xildhibaanada Golaha Shacabka ee akhrinta saddexaad marsiiyeen hindis sharciyeedka macdanta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana guddiga khayraadka ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya xildhibaanadu la wadaagay warbixinta akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka iyo muhiimadda uu dalka u leeyahay. Waxaana Golaha Shacabka uu ka codsaday inay ansixiyaan.
Mudanayaal, sharcigani wuxuu marayaa akhrintii saddexaad. Guud ahaan waa 96 cutub iyo 18 cutub iyo 96 qodob. Akhrintii labaad iyo tii koowaad tala soo jeedimihii xildhibaanada waxaa ka dhalatay in 31 qodob ama faqradood oo ka mid ah la sameeyo sixid iyo toosin, halkaa afar ka midana la sameeyey tirid la sameeyey.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka oo cod u qaaday hindis sharciyeedkan waxaa haa ku ogolaatay 141 xildhibaan, laba xildhibaan ayaa diiday, hal xildhibaan oo uu ka aamusay, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka shir guddoominayay.
144, aamus hal qof, diide laba qof, 141n waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed hindi sharciyeedka macdanta Jamhuuriyadda Federaalka, hindi sharciyeedka la keenay waa ansax.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxay u codeeyeen hindis sharciyeedka dhisidda hay'adda adeega saadaasha hawada iyo cimilada. Waxaana haa ku ogolaatay 141 xildhibaan, saddex xildhibaan ayaa diiday, wax ka aamusayna ma jirin, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka oo natiijada codaynta ku dhawaaqay.
Hindi sharciyeedkii dambeeyey yaan ku dhawaaqaynaa. Koorumka waxba iskama bedelin, dadka waxna kuma soo darsin, waxna kama bixin. Aamus ma jiro, diiddi saddexa qofood, 141 aqbashay. Sidaa daraaddeed waa ansax.
Guddiga kheyraadka ee Golaha Shacabka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradaha hindis sharciyeedyadan markii hore soo diyaariyey ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahad celiyey ansixinta labadan hindis sharciyeed oo ay sheegeen inay muhiim u yihiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan uga mahad celinaynaa ansixintii ay ansixiyeen sharcigan oo baahi weyn loo qabay. Ya baahi sharcigan oo baahi weyn loo qabay, annagoo kala tashanay sharci yaqaano dowlad goboleedyada sharciga hore usoo saxiixeen ee Baydhabo ka saxa. Waxaad ku mahadsantihiin sharcigaas inaad meel mariseen oo looga badbaadi doono sida sharci darrada ee hadda loo maamulo macdanta. Marka aad aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo dhisidda hay'adda adeega hawaasha hawada oo la ansixiyey. Runtii aada loogu baahnaa, baahi weyna loo qabay hay'addan in la dhiso. Waxaan idinka mahad celinaynaa waqtigiina aa geliseen iyo saa noo sharafteen, oo wasaaraddani way ku mahadsan tahay shaqada ay kasoo qabatay. Waana mahadsantihi. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad noo ansixiseen sharcigan oo baahi weyn ay jamhuuriyaddu u qabtay. Sharciga maanta aad ansixiseen ee guddiga aan iyagana si gaara ugu mahad celinayno wuxuu soo bilaabmay, uu shaqeynayay ilaa 1984kii. Marka maanta in ay guddidii wax ka bedelaan oo dhinacyo badan laga taabto waxay faa'iido weyn u keeni doontaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee macdanta isticmaala ee aan weli si horumarsan u shaqeynin, ee macdantooda maaragtay garbararatada u joogto oo aan sharciyo u haysanin ee aan u horumarsanayn. Sharcigan kadib wuxuu u saamixi doonaa inay helaan xuquuqdoodii sharci iyo xuquuqdoodii ka faa'iidaysiga khayraadku Ilaahay siiyey. Aad baad ugu mahadsantihiin dhammaan xildhibaanada sharafta leh, waan idinkaga mahad celinaynaa ka wasaaradda batroolka iyo macdanta ahaan. Mahadsanidin.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa waajibka aad ka gudateen maanta tiir ka mid ah tiirarka lagu dhisayo hay'aadka wax ka qabadka isbeddelka cimilada ood og tihiin dalkeennu dhibka uu ku qabo. Talabada maanta aad qaadeenna waa mid u horseedaysa dalkeennu inuu caalamka kula xisaabtamo ugana mid noqdo hay'aadka la dagaalanka isbeddelka cimilada ee sii xumaanaysa iyo in lagu gaaro dhibaatooyinka ay ina gaarsiisay in loo bedelo horumar Iyo faa'iidooyin aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay maanteeto waxaad gudateen tallaabo weyn oo taariikh ah, waana mahadsantihiin.
Ibraahim Gude Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.